Waxaanu Hotel Rice ku sheekaysanay dhalinyaro iyo rag wada aqoon-yahanahoo dhakhaatiir, injineero, brofesoro jaamacadaha wax ka dhiga. Marka had iyo jeer reer Boorame waa dad civilized oo ilbaxaho. Debate baanu gelaynay bal sida gobolka iyo sida dalka loo horumarin karayo.
Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland iyo wafdi uu horkacayo oo maanta soo gaadhay magaalada Boorama ayaa waxay soo kormeereen mashruuca biyo xidheennada Boorama oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhiskoodu ka socday gudaha magaalada Boorama, kuwaasi oo loo sameeyey si ay uga faa'iidaystaan bulshada, xoolaha iyo dhirtuba. Mashruucani oo hirgelintiisa leedahay wasaaradda biyaha Somaliland ayaa waxaa socdaalkani wasiirka ku wehelinayey maareeyaha shirkadda biyaha Boorama iyo sidoo kale isku-duwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay injineerka gacanta ku haya dhismaha mashaariicdani.
Maanta waxaan joognaa mashruucii watershed management ama maaraynta biyaha ay maalgelisay wasaaradda macdanta, wasaaradda khayraadka biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Anigoo ku hadlaya injineeradii, magaca injineeradii dhisay dhaamamka. Wuxuu mashruucuni ka kooban yahay saddex dhaam, waa loo kala yaqaano Isha Cobasha iyo Dhamuug 1 iyo Dhamuug 2. Hadda waxaynu taagannahay Isha Cobasha oo soo gabagabowday. Waxaa dhaamkan ka kooban, haydkiisu ama dherarkiisu wuxuu taagan yahay 4 mitir. Biyaha loogu talagalay proposalka loogu talagalna waxay ahaayeen inay qabtaan 800 mitir.
Sidoo kalena maareeyaha shirkadda biyaha Boorama iyo sidoo kale isku-duwaha wasaaraddaasi oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa waxay sheegeen.
Waxaan idinku soo dhaweynayaa maaragtaa mashruucii maaragtaa watershed managementka. Mashruucan waxaa 100% maalgelisay wasaaradda, magaranaysaa, kheyraadka biyaha. Waxaan aada ugu faraxsannahay muddadii koobnayd ee uu Wasiir Cali joogay wasaaradda wax badan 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 baa la qabtay, hadday ceelo la qodayo tahay, hadday mashruuca maanta aan taagannahay tahay, intaba waxaan odhan karaa waa midhihii maaragta Wasiir Cali, Ilaahay ka jisaaysiiyo.
Sacaadata wasiir, sidaa maarayaha shirkadda Shaaba sheegay, biyaha magaalada Boorama waxbay baad ka qabatay, iyadoo sidaa maarayuhu sheegay intana aad joogtay ilaa afar ceel aad ku soo kordhisay. Waxaa kaloo iyana jirta guud ahaan gobolka in ilaa dhowr iyo toban ceel oo cusub lagu soo kordhiyey gobolka. Waa waxqabad aad iyo aad u weyn.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan oo faahfaahin ka bixiyey mashaariicda kala duwan ee wasaaraddiisu qabato ayaa waxa uu sheegay.
Maanta aad iyo aad baa ay farxadda maanteeda inoogu tahay inaynu mashruuc aynu dalkeenni u qabannay oo biyaa oo guulaystay inaynu joogno maanta, oo hamigii iyo ujeeddadaynu ka lahaynay inoo fushay, oo ah saddexdii sandam ama biyo xidheennadii aynu ugu talagalnay inay biyaha u qabtaan magaalada Boorame oo looga faa'iidaysto dhowr weji: biyaha water tableka hoose inay recharge u noqdaan oo sare u soo qaadaan, iyo in dadka beeraleyda ah ee deegaanka durduradii iyo biyaha ay soo noqdaanoo iyana ay ka faa'iidaystaan. Mashruucaas Ilaahay mahadii waa inagaa joogno, waa guulaystay. Waana dhammaan waxa lagu qabtay mashaariicdan waxa weeyaan hantidii xukuumadda, bajetkii dowladda, miisaaniyaddii, waana siyaasaddii xukuumadda ee uu madaxweynuhu ku hogaaminayey ee ahayd dadka in la gaadhsiiyo biyo, hadday magaalooyinka tahay hadday miyiga tahayba. Ceelasha kale ee gobolka laga qabtayna sidaa Isuduu sheegay way badan yihiin, dhowr iyo toban ceel bay gaadhayaan. Waxaa kaloo jira isna mashruucii weynaa ee SDF oo lacag aad u badan ku baxday, aynu filayno isna labada bilood soo socda inuu systemka soo xidhmo, oo isaguna magaalada ka haqabtiri doono marka intaasoo dhan la isku daro ka haqabtiri doono. Mashruucaas ilaa $5 milyan lacag ku dhow baa ku baxday SDF. Marka Boorame, gobolka Awdal, meelaha ugu badan ee xagga horumarka wax laga qabtay bay ku jiraa dalka. Dalkana iminka mashaariic badan baa ka socota. Kuwii dee iminka aynu inaga dee sanadkan imika inaga iminka dhammaystirayna meel walba way ka socdaan. Waddooyin baa socda, horumar baa socda, laamiyaa socda, mashaariicdii biyaha socota, kuwii caafimaadkaa socda. Ilaahay mahadii weeyaan. Waana la socotaan sida madaxweynaha iyo xukuumadda iyo wasaaradduba ay ugu heelan yihiin in gobolkan iyo ay wax ka qabtaan. Waxaan intaa ku darayaa un xalayto waxaanu Hotel Rice ku sheekaysanay dhalinyaro iyo rag wada aqoon-yahan ahoo dhakhaatiir, injineero, brofesoro jaamacadaha wax ka dhiga. Marka had iyo jeer reer Boorame waa dad civilized oo ilbaxaho. Debate baanu gelaynay bal sida gobolka iyo sida dalka loo horumarin karayo waxa dhiman. Marka wax badan badan baanu ka wada hadallayoo iyaga laftigoodu wax badan bay qireen wixii ay sheeganayeen ee gobol ahaan dee ay tabanayeenna si ilbaxnimo ah oo aqooni ku jirtaa bay u sheeganayeen, iyagana waa u hambalyaynayaa. Marka gobollada kalena kulley in saasoo kale dhallinyaradu ugu daydaan baa loo baahan yahay. Haddaad doonayso inaad wax sheegato si ilbaxnimo iyo xadaaladi ku jirto, waayo qarnigii 21aad sanadkii 2023 baa lagu jiraayoo sida wax dunidu siday u kala ilbaxsan tahay, siday u kala horumarsan tahay, siday danaheeda u kala taqaano, siday horumarka u hiigsanayso unbaa lagu kala horumaraa. Qararac iyo indhacadaystoona waxba laguma kala horumaro. Salaamu.